Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Xawaadle ee deegaanka Farjano, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee xuduudda la leh gobolka Hiiraan ayaa 10 neef oo geel ah ku wareejiyay saraakiisha ciidanka Liyu Booliisa. Waxgaradka beesha ee deegaanka Farjano ayaa sidoo kale u ballan qaaday saraakiisha ciidanka Liyu Booliiska inay diyaar u yihiin 100 wiil oo kala qayb qaata dagaalada ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Suldaan Warsame oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Farjano ee saraakiisha ciidanka Liyu Boolis ku wareejiyay 10-ka neef ee geela ah ayaa sheegay in shacabka deegaanka Farjano ay diyaar u yihiin mar walba inay ka qayb qaataan dagaalada lagula jiro ciidanka Al-Shabaab ee dhowaan ka dhex dagaalamay gudaha deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaan diyaar u nahay inaan naf iyo maalba ku bixino dagaalada looga hortagayo in Shabaab ay dhibaatooyin ka geystaan deegaanadeena. Ciidanka Liyu Booliiska waa garab taagannahay mar walba, waxaan u diyaarin haynaa 100 wiil oo kala qayb qaadan doonta dagaalada ciidankeenu kula jiraan Al-Shabaab, ayuu yiri Suldaan Warsame. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ay waxgaradka deegaanka Farjano qaadeen ayaa imaaneysa xilli dhowaan Al-Shabaab ay ka gudbeen xadka Hiiraan uu la wadaago dowlad deegaanka Itoobiya, islamarkaana ay ka dagaalameen deegaanka Laasqoran oo 18 kiiloomitir u jirta degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.